Riyo iyo halgan ka bilaabmay halkan, islamarkaasina soo maray jaranjarooyin iyo marxalado kala duwan. Ugu dambeyntii waxaa halkan soo gaadhay qaar ka mida jiilkii dahabiga ee wax ka bartay madarasadan ku taala magaalada Biki ee xarunta degmada Goota Biki ee gobolka Siti. Madarasadan oo soo saartay aqoon-yahan kala duwan oo maanta ku sugan dunida korkeeda ayaa waxay soo martay marxalado kala duwan, iyadoo jiilba jiil ay iskaga dambeeyeen. Sida la sheegay, madarasadan waxaa la aasaasay gugii 1980-aadkii. Haddaba si loo taageero islamarkaasina looga warhayo madarasadan iyo weliba sidoo kale xaaladeeda, si jiilka dambe ee magaalada u kacaya u noqdo ku sii tuumbaraaca jiilkii hore, waxaana dhallinyarada magaalada Biki ay wadaan dadaalo kala duwan oo lagu taageeraya islamarkaasina looga warhaynayo madarasadan. Waxaana dhowaan dhallinyarada magaalada Biko isugu jirto aqoon-yahan, ganacsato iyo weliba sidoo kale arday ay dhagax dhigeen hoteel casri oo loo dhisayo madarasadan, si dhaqaalaha kasoo baxa loogu taageero islamarkaasina loogu daboolo baahiyaha kala duwan ee madarasadan. Hoteelkaasi oo hadda marayo meel fiican islamarkaasina u baahan in laga qayb qaato. Haddaba xubno qurba joog oo qaarkood ay kasoo baxeen madarasadan ayaa booqday isna soo indhiindhiyey, waxaana sidoo kale ay kulan la qaateen dhallinyarada magaalada Biki. Ugu horeyn dhallinyarada magaalada Biki ayaana warbixin kooban ka siiyey xubnaha qurba joogta ka socday dalka UK.
Kolley raggii igu horreeyna way fadhiyaan, raggii iga dambeeyna way fadhiyaan, dadkii dhexdaaban ahaaba. Kolley madrasadda waxaa ku bilaamata waa la garanaya, waxayna maanta ku dambaysana waa la garanaya. Bilaash bay ku bilaamantay, maantana 300 iyo qadaadiic baa lagu dhigtaa. Bilaash baa lagu bilaabay. Macallinku qarshi ma qaadan jirin baa. Salaadka casarka marka laga soo baxana soo laamuu odhan jiray. Kii iman waaya madrasaddan waa la soo qaban jiray oo la xidhi jiray, oo xaggana lagu dhex xidhi jiray oo geedaha ma laga laalaadin jiray. Dadku inay wax bartaan heer uu gaadhay buu iyuu wax walba u sameeyey macallinku. Dadkii maanta waxay barteen oo meel saray gaadheen, oo ka ugu hooseeya iyo ka ugu sarreeya. Ka ugu sarreeya wuxuuba qaatay waa master iyo PhD bay qaateen dadka qaarkood. Oo Jabuuti haddaad tagtay waa reer Bikiyeed, oo muxuu dhigtaa? Waa doctor. Kan waa reer Bikiyeed, waa maxay? Waa engineer. Kan waa reer Bikiyeed, waa maxay? Waa qurbajoog. Kan waa reer waxaabaa kuu baxay. Meel kalena waxbay kama barin, meeshan wax ka barteen. Waxaa jooga macallimiintii waagaa wax baraysaa joogta hadda wax barta. Waa 40 dadka qaar, macalinka ugu yar bilaa malayna 40, macallin Cali baan u malayn dadka ugu waaweyn ugu horreeyay 40 sano yuu dad un wax barayaa, hadday ka yarinba. Waagii wuxuu qaadan jiray 25 iyo 24 buu qaadan jiray, maantana wuxuu qaatay 600, 6000 oo qarash uu qaataa. Nolosha waa la arkayaa intay maanta tahayna. Kadbadda bariiska hadda iyo kadbadda xabaddeeda saliidda ma goyso. Waxa meesha lagu joogaana waa ducada macalinka un. Hadduu iskaga socdo, iska dhaqaaqo, ilaa macalinka ilkaaga dhacdo ma ka casboonayana, wax kale ay ka cabsoonaya ma jira. Ilaa qofku wuxuu ka odhan karaa hadday shakhsi madrasad kale hadday dowlad ahaan lahayd, warda lacagta ay biirmaysa iska soconaya. Kolka dhibaatooyin caynkaa madrasadda ay soo jiitantay. Hadda madrasaddu waxay ku jirtaa marxaladdii ugu dambeysay markay taagan tahay baan nidhi, balka dhalinyar ahaan maxaa laga qaban karaa madrasaddan inay baaba'da u dhowdahay? Dhankii diiniga wax ka dhista, dadka qur-aanka ay bartaa, cilmigii kale laga bartaa. Iminka maadi baa loo bedelo iskuulkaaba, macallimiinta qaarna siyoo nagu caawiyo iskuulka, macallimiinta dowladda ayaa qaar nagu caawiya annaga. Xaaji Cali baa laba macallin nagu caawiya, soo lacag noo soo dirto, 6000 oo qarshi bay iyaguna soo diraan. Dad kaloo walaalo muxsiniinna way jiraanoo iyaguna si gaara wax ula baxo ku darsa, Ilaahay dartii ugu darsa, waqtiyada ramadaanada, waqtiyada wax la bixinayo, Ilaahay dartii ugu darsadaan. Kulley qurba joogta walaalahan la jooga qaar baan ogahay in ay isbitaalka wax weyn ay ka tireen maanta, lacag milyan iyo maxay ku baxday oo solarka laga sameeyey, qurba joogta laga keenay, cid kale waxbay kumay darin. Walaalo kaloo qurba joog waa hadda qaarkood nala joogana, dee bil walba 6000 7000 bay usoo diraan agoommo magaalada ku nooloo aabayaasho dadka halkaa lagu dilaa. Bil walba waxay damaanad qaadeen inay usoo diraan 6000, 7000, $50 bay soo diraan. Marna 6000 bay noqotaa, marna 5500 bay noqotaa. Qofku isagaas ka qarsanaya sadaqadiisa. Tanna waxaan odhan lahaa walaalaha qurba joogta intan joogtay intan maqan inaad noo gaadhsiisaanood arrinta madrasadan xaaladdaa bay taagantahay inaad nagala qabataan. Waa codsigan aan nii dhiibanayn. Taladuna waxa weeyaan, dee gobolkeena City waa gobol ballaaran runtii marka laga hadlo. Kolkaan waxaan odhan lahaa qurba joogta markaad sidan oo kale isku soo ururtaan inaad isweydiisaan, war gobolkeena iyo dadkeenna maxay u baahan yihiin? Caafimaad bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, wadday u baahan yihiin, biyo u baahan yihiin, xaggeen u marnaa? War hal kulliyad ah oo caafimaad ah oo ka jirta ma jirta gobolka City. Haddii halkan kulliyad waxbarasho oo caafimaad laga furi lahaa maanta gobolka City, dee in badan baa ka faa'iidaysan lahayd oo fursadda wayna deeqi lahayd. Laakiin kuma wacyigelishin ana kuma wacyigeshanaba arrimahan oo kale. Kolka bal arrimaha intaas ku taxaluujisaan, si guud intaad u qaadataan qurba joogtana kula laamataan arrimaha oo kale, inaad dadka ka wacyigelisaan. Waqtigu isgurayaayo maalin maalin buu isku sii jiidayaa. Maanta waddaa la sameeyey laa Badweyn, beritol haddii la qaraf la sameeyo, dadku way ka raysanayaan dhibaatadii. Dhibaatadii waa soo yaraatay, dhaawacii dhexda kusoo dhimanaya maanta Badweyn uu ka ron yahay, laakiin xaggan de way rafaadsan tahay.
Waa fikirkii dhalinyarta iyo isku duubnidii ay keeneen dhalinyartu.
Sidoo kale waxaa socda meeshan aan joogno waa madrasatu Diyaa Islaamiya, waa madrasadii ugu horreysay ee magaalada wax laga barto. Iyadoo saa ah wakhtigu uu isbedelay, waxaa dhacay in, maxaan ku idhahdaane, in haddana dhalinyartii ay isku tagaan, ay sameeyeen fikir ah madrasadii dadka intaa laceg ay ka soo baxeen, maxaa baldee xasuus iyo waxaan u reebnaa. Markay tashadeen kabacdi dhalinyartii waxay sameeyeen in ay dhalinyarta qaadanaysa mushaarka inuu qof walba uu jaro 200 oo riyaal ama hadba siduu karaayo in la jaro. Kabacdi lacagihii la jiraayo waxaa la sameeyey in maanta alxamdulilaah hoteelkiioo meel fiican noo maraayo in laga dhis. Waxayna ku timid taas laftige waa isku tashigii ay dhalinyartu ay sameeyeen. Marka ayada halkaa baan kaga gudbayaa, maxaan ku idhahdaanay, waxqabadkii iyo fikiradii kala duwanaa ay dhalinyartu ay isku keentay. Haddaan u gudbo walaalahayga nooga yimid qurbaha, waxaan ka codsanaynaa in, maxaan ku idhahdaanay, hoteelkaasi weli wuxuu socdaa, maxaan ku idhahdaa, meel dhaxa buu socdaa. Waxaan iga codsanaynaa hoteelkaasi inaad aan garabkiina aad garabkayga aad gashaan oo wixii naga maqan aad nala egeegtaan, hadday noqoto walaalaha qurbaha joogo, hadday noqoto kuwa dalka joogo ee wax haysto, inaad, maxaan ku idhahdaa, naga gargaartaan oo wax noogala qabataan yaan iga codsanayaa. Taasi waa codsi aan iga codsanayo. Waxaa kaloo jiro qurbaha, dadka qurbaha joogo, qof walba meeshuu u dhashay Ilaahay meel buu ka dheliyey. Qof walba meeshuu u dhashay maanta waxaa joogto inay maal gashadaan. Sidoo kale waxaan iyadana niga codsanaynaa, codsigayga uu yahay inaad nala maalgelisaan dalkii hooy, oo aad hadday noqoto dadka dhalinyarta camal loo sameeyo, hadday noqoto in dhulkii la maalgashado ayaan iga codsanayaa.
Sharafta leh ee xagga noogu timiday, hade xaaladdu waddanku ku sugan yahay inay soo eegtay, soo indhaindhayso, ay waxay ka qaban kartana inay ka qabato, go'aan intay soo qaadato xagga noogu imatay, aad baad u mahadsantihiin. Horta anu hal fikir baan qabaa. Inkastoo Cumar iiga horreeyey xagga waxbarashada wuxuu ka hadlay oon ka dambeeyey, taa waxbarashada inaan ka hadlaan qabaa. Marka waxa weeyaan, horta waxaa la yidhaahdaa jiilku ama lase bulshadu waxay ku dhex dhimataa waa iskuulka dhexdeeda. Marka jiil kasta wuxuu ku dhintaa baa la yidhi ama wuxuu ku wanaagsanaadaa iskuulka dhexdeeda, ama lase waxaaba la dhahaaba dalku wuxuu ku dhex dhintaa iskuulka. Marka waxay ka dhigan tahay iskuulku waxa weeyaan meel xarun u ah horumarka bini'aadanka oo dhan, noocay doonto ha noqoto. Marka bini'aadanku horumar badan buu sameeyaa, laakiin noocay doonto ha noqotee meesha keliyaatay uu dalku ku dhiman karo waa waxbarashada. Marka anu fikir ah waxaan qabaa, horta waxbarashadii baan ka liidanaa, waxbarashadii aad baan uga liidanaa, oo ah key point oo ah horumarka bini'aadamiga. Markaas waxaan odhan lahaa, anu waxaan codsanayaa martidan maanta imatay, waxaan ka codsanayaa inay xagga waxbarashada ay aad noogu caawiyaan. Gaar ahaan waxaan rabnaa inaad si maktabad fiican oo tayo leh oo computerized ah oo buugaantu ay u dhammaystiran yihiin oo jiilkan soo socda motivation siin karta oo kicin karto inaad noo samaysaan. Waa ka dhulku iska baaxad weyn yahay, dhulku waa wada faaruq, waad aragteen magaalada haddaa soo indheedhaysiin, inaan meel fiican annakuna soo dooranno oo taa maktabadda aad nagu caawisaan, walow jiingadna ha noqotee, maktabad fiican oo kombiyuutaradii leh oo qalabaysan, oo dee xataa haddii la heli karo saddex afar macallin oo natural science iyo social science inta lagu madhabo ama lagu dee wax yar loo sameeyo kabis, oo dee markay ardaydu wax caawitaan u baahnaadaan, maadaama base lahayn, xataa markay caawitaan u baahdaan iyakii ay u yeedhaan ama waqtiyo siiyaan, waqtigaa waqtigaa waxaa ku jira hebel oo maadadaa dhigayo, si ardayduna motivation u hesho.
Waxaa mikrofoonka qaatay xubnaha qurba joogta ah ee ka socda boqortooyada dalka UK, waxaanay ballan qaadeen inay wax kala qaban doonaan baahiyaha ay soo gudbiyeen.
Alhamdulillah. Horta khayr Allah nisiiyo, waa hadasheen. Dee waa la hadlaa un looma hadlee, hadal murtidii waa tidhaahdeen. Meesha tan inigu ma lihidina, waan wada leenahay, way naga dhexaysaa. Warkiinana waan maqalnay, indhahayaga waxaan ku aragnayna waan aragnay. Dee anagu qurba joog oo dhan ma matalo. Qurba joogta Ciisu way badan tahay, meelo badan bay ku nool yihiin, Australia, Canada, America, ma garatay. Annagu UK baan ka soconnaa. Annaga un baa isxil qaadnay inaan markaan wareysanay in ay dhibaatada ugu weyni tahay korontada oo ku go'aysa. Sidaa baan Ugu sameynay ahayd solarka markii hore. Maantana waxay naga ahayd uun bal dagaalkii siduu u dhacay, dad qurbajooguhu dhulkii ku noqdayoo wax soo arkay ma jire, bal dhulka soo indhaindheeya oo wixii aad qabateen inuu si fiican loo dhaqaaleeyey iyo mayanane dhibaatadu inay sii badatay iyo arrimo saasoo indhaindhayna. Walaalkay Cumarna isaguna dhalinyartan dee hawshatan iyada gaar ahaanna iyadana u nimidnay iyo Hadhagaala inaan soo marno. Raggii noo yimidee ee dowladda ahaayee madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirkii madaxtooyada, waxbaan isnidhi markii hore noo yimaadeen, waxbaan isnidhi markii hore noo yimaadeen. Haddana kolley wixii ay noo ballan qaadeen waxbay ka qabteen, oo waxaa ka mid ah waddada Bari Weyn iyo dhulkaa tagaysa inay tulkeen maaragtay dagaaladan dadkeena dhulkeena inay usoo gurmadaan, wixii waajibkooda ay qabtaan, kabacdi waddooyinkii ay sameeyaan. Kolley hawsha intii kale hadhana way wadaan. Annana waxaan doonaynaa inaan maaragtay de wixii waajibkeenna ka qurba joog ahaan inaan annaguna maaragtay samayno. Dee kolley waxaan isku ogaanaynaa wada shaqayn iyo inaa ininku isu wacdi gelisaan, waayo saa horey ni idhi dhulka inigaa leh. Wuxuu odhan jiray raggii hore, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Kolkaa dadku iday isku tashadaan, gacmuhu markay tabantaabo wax istaraan, iyagu isqabsadaan, ayadee iyay wax tari karaan. Gacantani hadday gacantan weydo waxba ma tari karto. Kolkaa waxa weeyin waan istaageersanaynaa qurba joog ahaan. Annagu kolley wixii aan aragnay dhibaatadu intay leeg tahay, waxaa loo baahan yahay. Dee walaalaha kale ee Ingiriiska ahayn ee dhulka kale ku noola, insha Allah waan wargelin doonaa oo waan tebin doonaa warka si ay yani wadar ahaan sidii markii dhaweeda maxaa u dambeysay si wadar ahaana baan uga wada qayb galnay oo qalabkii aan soo dirnay ee Shiniile iyo dhakhtarkan la keenay ee dadka baahida gaarka ah leh, sariirihii iyo firaashadii iyo sidii aan ku soo dirnay konteynerada, sidaasay ahayd. Iminkana insha Allah waan isku dayaynaa inaan, waayo gobolkan waa gobol weyn oo sidaa horeba u sheegay lix gobol ayuu dhakhtarkani hoos timaada. Waa loo baahan yahay jaamacadda, waa loo baahan yahay kuliyadda caafimaadka, waa loo baahan yahay jaamacad kale oo wax laga barto. Waxyaaba badan oo halkan looga baahan yahay jira, laakiin ininku adkeeya ka dhalinyar ahaan qurba joogtu wixii aad uga yani aan qaban karno waan qabanayna, laakiin marka hore qolqoljoogga baaci mushtarka, ma garanaysaa, ragga ka soo jeeda gobolka waa in iyagana aad albaabadooda garaacdaan. Insha Allah kulley waan arki doonaa, madaxdana waan gaarsiinaynaa warka. Aad baa u mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen.
Aad baa u mahadsantihiin inaad dareenkiina iyo aragtidiina iyo fikirkiinana nala wadaagtaan iyo soo dhaweynta diiran noo muujisaan. Kolley aniga maanta waxay tahay kolley farxad aan la soo koobi karayn. Darasadan waa meeshaan ka bilaabay waxbarashadayda kow alif anoo aada u yar. Maanta inaan ku soo noqdo oo jiilkii da'diina ahaa oo jooga aan la kulmo, kolley farxad gaar ay tahay. Kolley annaku qurba joog baan nahay, waa run. Dee waxaan horta u imanay Biki maanta maareeyaha dhakhtarka waan la hadalay, wixii aan qabanayna wuu noo warramay, wixii caqabadee uu dareemaya ee meesha dhakhtarka ka jirana wuu noo warramay. Wakaaladda biyaha iyo meelo kale waan maraynaa. Waxaan u soconnaa waa xog uruursi, Dagaalana waan tagaynaa, saasi la eg wixii dadku bulshadu ay tabanayso waan eegaynaa. Waxaad ka dhawaajiseen maktabad. Dee maktabaddu kolley dhalinyarta guddiga fulintu markii tayeynta waxbarashada laga hadlayay qodobadii la qoray in la codsado ayay ka mid tahay. Marka dee waan insha Allah waan qoranaynaa. Tani kale ee magaaladu inay sidaa u dhisanto waa run, oo iyada laftigeegu dee laga arkiba xaggaa naga xigaa fiicnaa. Marka dikadaas waxaan aad culayska u saaraynaa, dikadaa ka soo baxaysa laga arkaya magaalada bartankeega imanaysa oo laamiya. Taa haddaan markay noo sameeyo ballanta way noo qaaday markay xagga noogu yimaadeen, dee iminkan waan kala hadlaynaa. Magaaladu dee kolley laamiga hareeraheyga oo dhan iyakuba way sheegeen inay magaaladuna dhismo ay dhismi doonto, Ay dikaduna shaqo abuur dhalinyarta u sameynayso. Markaa kolley wixii aad tiraadeenna waan qaadanay. Dee ininkuna maanta dadkeena horta waxaa u baahan yihiin wacyigelin, wacyigelin ballaaran. Dadkeenu kuliyadda caafimaadka waan baranaa, laakiin de waxa weeyaan dadkeenu waadama mushaharkii oo yar, dadkii way ku adag tahay inuu joogo uu nin mushahar qaata uu noqosho dadka kale. Laakiin waa inaan dadkeena qofku isagoo mushaharna qaadan kara, camal yaroo kale oo iskaa u shaqeyso, business yarna uu garab wadi karaa. Wadaninimada qofkana anoo meesha haddaan ka tago, qof ajaanibaa la keeni oo af oo waa inuu qofku ku xisaabtamaa dadkayga ay baahan kaalintan haddaan ka baxana qof kale imanaya. Marka kolley wacyigelintuna waa inaan badinaa insha Allah. Kuliyadda caafimaadkana waan kala hadlaynaa. Waa run haddaynan gobolka City ku oolin in laga dhiso oo nidhaahno codsiyadaan soo aragnay ka mid tahay in kuliyadda caafimaad dadka loo sameeyo. Kole annakuna waxaad noo sheegtiinna waan ma arkaysaa, waan qaadanaynaa, waan qoranaynaa, waxaan indhahayga ku aragnana waan ku daraynaa. Kolley waxaan u soconno waa wax warde waxaan baan soo aragnay dadka waxaan la qabta, inkastoo dee maalin qura ay ku dhamaynayn, laakiin haddana dee waan tabinaynaa, waan la marka dambe soo noqonana maxaad qabateen waan odhanaynaa. Arrimuhuna wixii dowlad inoo qabanaysana waan daba soconaynaa, wixii aan dad ahaan iyo bulsho ahaan isku tashan karaynana waan qabsanaynaa. Iminka madarasadan culayska waa inaan dhammaanteen saarno hoteelkaasaan u dhamayn lahayn. Hoteelka marka uu dhammaado madarasada wax badan buu inooga bedelayaa dhaqaale ahaan, isku filaashay gaadhaysaa. Annaga keli waxaa lanaga rabaa hoteelkaasi saan ugu yaboohi lahayn qurbajoog iyo qolqoljoog. Walaalaha Cabdi Rawlkow ka yahay ee xaggaas soo gaadhsiiyey, Ilaahay khayr miisaanka xasanaadka ugu daro. Laakiin olole in la bilaabo oo halkaa la dhameeyo, kadibna walwalka dhaqaalaha ee madarasada haysta wax weyn bay ka bedelaysaa insha Allah.
Aad raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin si aad noo soo dhaweyseen, aad baan ugu faraxsannahay waxqabadka reer Bikiyeed. Dhalinyaro reer Bikiyeed waxaad noqoteen tirtirsiin iyaad noqoteen inta kale City ka koobantahay. Maanta adduunkuu soo koobta, waxay noqotay hal daaqad bay noqotay. Waxa maanta alan ka dhacay Biki ka dhacayaay caalamka o dhan ba ayaa maanta laga daawanaya. Marka waxa weya wixii wanaageed waxayseen, dhaqdhaqaaqaad waxayseen, wuxuu dhiirigeliyey walaalo kale oo laga yaabaa inay maxaan ku dhahay niga aqoon badnaayeen, niga weynaayeen, laakiin maanta markii aad dhaqaadeen iyakiina yidhi war rag war waan karaa waxay kareen waan karaaye. Marka waxaan leenahay hambalyo, wax khayr oo laynaga daydana xitaa waxay nii noqonaysaa maxaa sadaqa tujaariya, oo qof kasta oo maanta ficil aad waxayseen oo wanaagsan nigaga dayday waxa weeyaan waa sadaqa tujaariya weeyaan. Waxaan rajaynaynaa in waxa dhalinyarta maanta waa sida walaalkiin sheegay, waxa weeyaan waxqabadka maanta qofka horta waa inuu horta isagoo is aamino. Hadday ninku is aamintiin oo magaaladiina aamintiin, waxa weeyaan horaan u soconayna oo inaa kalsooni aad laysku qabo wax kasta. Qofku waa inuu hadduu isagu is aamino waxa weeyaan horuu soconaya. Laakiin qofka marka uu yidhaaho oo adduunka dhanbe wuxuu ku nool yahay rajo weeyaan, oo ilmaha yar wuxuu doona inuu maxaan ku ahaaye u weynaado, kani maalqabeenka, kani wax maanta yaal, wax kaluu doono, qof kasta wuxuu ku haminayaa. Laakiin qofka marka uu hamad gabo waa marka hadii hoos u soconaya. Marka hadda maanta horaa loo socdaa,